Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo diinta ee dowladda Puntland Maxamed Faarax Aadan, gudoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Faarax Ciise, gudoomiyaha degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan iyo weliba konsolka degmada Dhahar. Dadweyne aad u tiro badan oo isugu jiray ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo weliba cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka Dhahar. Xafladan ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayey xarika jarka ama gabagabadii mashaariic dhowr ah ay ka hirgelisay hay-adda Dhay degmada Dhahar. Ugu horreyntiina waxaa halka hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan iyo weliba saraakiil ka socotay NGO-ga Dhay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu ka jarno xarigga mashaariicdii aynu doonanay laba ka mid a inaan saaka xarigga ka jarno. Aad iyo aad bay farxad weyn noo tahay. Hay-adda Dhay aad baan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ay mar walbaba ula socdeen kas hawsha mashaariicda fulinteeda iyo meeshay marayaan iyo sida waxqabadkooda mar walbaba ay u taagnaayeen. Aad baan uga mahadcelinayaa.
Iskuulkii la dhisayey oo runtii hadda isagu gabagaba ah oo hawshiisii ay dhammaatay, iyo gurigii khilaafaadka oo asna insha Allahu tacaala noo dhammaaday oo qalabayntiisii iyo hawshiisii ay hadda noo dhammaatay. Waxaa hadda iyadana gacanta lagu hayaa maternity wardkii ama meeshii loogu talagalay dumarku inay ku dhalaan. Runtii saaka farxad weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno mashaariicdaas oo la daah furayo oo loo dabaaldegayo, oo runtii farxad aan ka arkayo wejiyada dadkan halka jooga oo isugu jira ragga iyo dumarka.
Waxaan rabaa inaan idinka mahadnaqo sidii sharafta iyo wanaagga lahaa ee degmooyinka iyo tuulooyinka gobolkan Haylaan ee aan soo marray aad noogu soo dhoweyseen, ayna u dambaysay xalay oo aan markii aan caasimadda soo gelaynay. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna. Inaan u mahadnaqo hay-adda Dhaay oo waxa weeyaan xafladda tan ee abaabulkeeda loo sameeyey, ujeeddaduna ahayd in looga mahadnaqo waxyaalihii wanaagsanaa ay ka qabatay gobolkan oo ah gobollada udubdhexaadka u ah gobollada Puntland.
Hay-adda Dhay waxa ay noo qabatay waa wax lama ilaawaan ah, waxayna geli doontaa taariikhda, waxay geli doontaa muxuu ahayey dadka Dhahar jooga ama gobolka Haylaan aad buu u xusuusan doonaa. Puntland aad baanu annagu u mahadinaynaa muxuu ahayey, sababtu waxa weeyaan wuxuuba naga qaaday muxuu ahayey isbaaradii noo tiil ayuu madaxweynuhu naga qaaday. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, xataa hadday noqoto waxqabadka naloo qabtaa intaa keliya hadduu noqdo, isbaaradaasaa nagaga darrayd wax kasta. Waxaa la odhan jiray gobollada tan muxuu ahaayey ka laamiga ka duwan ama degmooyinka ka duwan, waxaa la odhan jiray lama mari karo, lama galaan weeye, lama tagaan weeye. Waxaanu cid yeellay oo aanu cid ku samaynana ma jirto.
Dadka gobolka waxaan leenahay, marka gobolku haddii ay ka muuqato hay-adaha dawliga meelaha sida madaxweynuhu ballan qaaday inay ka muuqato inaanay sida gobollada kale ay cadaalad xumo ku jirto, waa ka hadlaynaa, waa doonaynaa, cidna u daba fadhiisan mayno inaanu waxay xaq u leedahay doono, albaabada ay khusaysana ka garaacno.
Dadweynihii ka soo qayb galay xafladan ballaaran oo ay ugu horreeyaan ururada haweenka ayaa halkaa ku cabirayey fikirkooda hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Cabdi walaw calan walaayo ciriir hagelin, cadaabi kuma taabatiyo cara ilaahigeen, cadaabi kuma taabatiyo cara ilaahigeen. Allow si cadowgaaga ceelkii walwaal ku tuur, allow si cadowgaaga ceelkii walwaal ku tuur, ninkiisa ku cadow ahaan ku calool furayn, ninkiisa ku cadow ahaan ku calool furayn, cadadka Yaasiinka casharba lagaaga qoray.
Dhismayaashan cusub ee fulisay hay-adda Dhay ayaa ahaa kuwa ay dadweynaha degmada Dhahar si wanaagsan usoo dhoweeyeen, waana kuwii ugu horreeyey noocan oo kale ah laga dhiso tan iyo intii la asaasay dowladda Puntland. Waa Axmed Deeq Maxamed Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, Dhahar.